Markan dhinaca telefoonka aynu eegana Daysanahay.
Hallo Maxamed.
Aada weyn Daysana, waad ii salaamay adiga iyo Ibrahim.
Waa kaa qaadna saaxiib. Waxaa u malaynayaa usbuucan cayaar aad aad u xiiso badan ayaa socday, cayaartii ugu dambeysana haddaa lasoo gabagabeeyey oo Tottenham iyo Newcastle. Marka maxaa isleedahay cayaaraha guud ahaan kaaga baxay?
Isbuucan marka hore waxau ahaa isbuuc waaliya. Maalintii shalay tahayd haddaan ka bilaawno, naadiyadii waaweynaa laga sugayay in kaalmaha hore ay iska soo xaadiriyaan ayaa ayaga badankood wada kufay. Marka loo fiiriyo Arsenal oo aan laga filanayn, walow dadka qaar ay lahaayeen Aston Villa jidkay sii falanaysaa oo kooxihii hore ay usoo disho waa la ogaa. Tan kalena Manchester United oo ayada la islahaa mar walbaba numberka lixaad maxay ugu dhegan tahay oo kor ayay usoo kici doontaa, saddex ayaa afka loo geliyo, waa lagu barbartay. Marka isbuucan waxa uu yahay isbuuc waaliya. Liverpool naftirkeeda waa lagu adkeyn gaaray, dirqi ayay ku baxsatay. Marka maanta sidoo kale saa ka warqabtaan, Chelsea waa aragteen, Everton ayaa ku barbaratay. Sidoo kale Man City iyada gool ayaa looga hormaray bilowgii hore, laakiin wadnaha iyagoo farta ku haya 2-1 oo dirqi ayay ku badiyeen. Tottenhamna waa ujeedo, waxay naqatay maanta in goolahaas iyo ka badan ayay u qalmeen. Newcastle shii la filayay ciyaar wanaagsan may soo bandhigin.
Marka Maxamedow, haddiiba Manchester City oo horyaalka Ingiriiska haysatay, Champions League Yurubna haysatay, ay maanta Luton saacadihii ugu dambeeyey aan u jeednay inay dahdaahinayaan kubadda oo ay rabeen in la dhameeyo cayaarta, iyo Arsenal oo rabta horyaalka inay qaado oo iyadana Luton saacaddii ugu dambeysay gool dhalisay. Marka Luton oo sanadkan timid, marka maxaa is leedahay Premier League koox maa la carari doonto? Ma xaaladda say kuula muuqan doontaa?
Horta Premier League waa horyaalka keliya inta badan aan la saadaalin karin oo ilaa iyo dhammaadkiisa, laakiin kooxda ugu hooseyso iyo kooxaha ugu sarreeya ayaa isku adkeenayo, taaka ayaa la isku dhigaya. Maxaa yeelay sagaashameeyadii waa laga soo tegay iyo 2000, hadda kubaddii waa la wada bartay, kooxaha yararkaa la iskuma aamini karo. Marka horyaalkan weli tartankiisa waa uu furan yahay. Kooxda ugu sarreyso ilaa iyo kooxda shanaad ku jirto waxaa udhexaysa keliya 7 dhibcood. Marka 7 dhibcood waa dareemi kartaa, koox walba waxaa ku filan kulan ay kufto iyo kulan bareejo lagu qabto, marka kaalintaada ayaa luminaysaa. Marka waxba lagama saadaalin karaa horyaalkan.
Aad iyo aad. Ma isleedahay Liverpool way carari kartaa? Oo sababtoo Liverpool hadda waa umalaysaa inay u rajo fiican tahay oo 37 dhibic ayay leedahay. Cayaarta ugu soo horeyso markii laga reebo Euro League gurigooda ayaa Manchester United oo aada u niyo xun u imaanayso, West Hama gurigooda ugu imaanayo. Marka lixdaas hadday ku darsato, ma isleedahay waa niida u dhismay, way sii soconaysaa? Kadibna Arsenala usii imaan doonta haddana saddex cayaar oo waxay isku haystaa. Maya, cayaarta West Ham waa FA Cupka, laakiin labada cayaar oo iskugu xigto waa Man United gurigooda ugu imaan doonta iyo Arsenal oo gurigooda ugu imaan doonta.
Aada weyn. Horta niyow, Liverpool sanadihii dambe, weliba 10kii sano dambaa la dhihi karaa, inta badan jaanisyadeeda kama faa'iideysanayn. Shalayta xataa markii goolkii, maxaa la yidhahdaa, looga horumaray, goolka keliya ee penaltiga ahaa ee looga horumaray, waxaa la is yiri waatan mar walbaba jaaniskeedii ay lumin jirta ayay luminaysaa, Liverpool sooma naqanayso. Saasay tahayna Liverpool marka loo fiiriyo kooxaha kale, ciyaaryahanada badan oo ka dhaawacan, dhanka weerarkoodii weli aan isku xirnayn oo Saalax oo xaaladiisa iska bariga ee dhaxa ay tahay. Marka Liverpool ayaa hadda kulley hayso, laakiin lama dhihi karo way sii socon doontaa. Waxaa kaloo meesha aad ku darsantaan, City way soo laabanaysaa. City tartanka way ku jirtaa, weli kama maqna. Everton, aan yidhahda Aston Villa naftirkeeda kama maqna, laakiin Liverpool in ay sii dheerayso doonto uma maleynayo, maxaa yeelay laba kulan oo adagaa kusoo xigay. Marka labadan kulan haddii Man United ay disho, Arsenal inay dili karto uma maleynayo, laakiin labada janis hadday ka faa'iidaysato, waxaa la dhihi karaa fursadda ugu fiican ayadaa haysato aada weyn.
Laakiin Maxamedow, haddii aad fiiriso xaaladda uu ku jiro Pochettino iyo Erik ten Hag, ma isleedahay waa macalimiintaas waa la raacday doonaa mase waa lasii hay doonaa isleedahay?
Horta labada dhanba taageerayaasha kooxda Pochettino iyo, maxaa la yidhahdaa, macalin Ten Hag, waxa waaye waxay rabaan in Januaryba albaabada loo furo oo ay helaan macalimiin kale, horyaalkana inta uusan kala barkiisa iyo dhamaadkiisaba uu ku dhowaanin ay macalimiin kale helaan oo si markaa ay pointiyo fiican ay usoo gaaraan.
Halka dhanka kale taageerayaasha kale ee iyagu sida Arsenal iyo Liverpool iyo ayaga horyaalka rabo ay rabaan in macalimiintaas dhiiqadu ay kusii jiraanoo halkaas looga sii badiyo kooxahaas kale. Marka uma maleynayo in macalimiintan ay rajo weyn kusoo kordhin karaan, maxaa yeelay ilaa iminkaba haddii intaan soo gaarsiiyeen, milkiilayaasha horta ku xiran tahay iyagu iyo dulqaadkooda. Kooxa qaar haddii xilligan ay joogi lahay, waa hore la ruqseen lahaa.
Abramovich oo kale hadduu joogi lahaa, taas waa kula qabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha iigu dambeysa oo ah, Aston Villa ma kula tahay koox horyaalka qaadi karta inay tahay?
Aston Villa ni horta waa kusoo dhex dhuumanaysaa. Sheekadii Leicester hadda ka hor ay ku qaadoo kalaa moodaa in ay wado, maxaa yeelay xataa wax badan kuma soo badinayso. Waxay kusoo badinaysaa oo keliya 1-0, 1-0. Kooxihii waaweynaa oo saasay kusoo wada martay. Marka tartanka ayagana qeyb ay ka tahay, laakiin saasay tahay iyada waxaa ku adkaysa kooxaha yaryarka, Sheffield oo kalea iyo maxaa la yidhaha Burnley iyo kooxahaas oo kalea inay ku adkeeyaan ay u badan tahay, maadaama hadda ku waaweynaa badankood ay kasoo adkaatay. Marka tartanka way ku jirtaa, laga yaabay kaalmaha ugu dambeeya afraad iyo meelahaas inay soo geli doonto horyaalka.
Waa dhici karta. Maxamed oo Holland degan, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida aa nogala qayb qaadatay barnaamijka cayaaraha BBC da. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, saaxib.
Adinkaa mudan, aad iyo aad. Salaam.